Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sida Cali Macalin Daawuud. Waxaan soo baarnay maanta Luul Cabdicasiis iyo Sida Cali Macalin Daawuud.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Si toos ayaa waxay ga daawanaysaan Haye Media. Aniguna waxaa Master Haye. Waxaan rabaa maanta muuqaalkan inaan kusoo qaato ninkii Sida Cali ahaa. Sida Cali waxaan la socnaa in xaaladiisu ay aada u adag tahay, maalinba maalinta ka dambeysa in leeyahay Sida Cali xaaladiisa wuu kasii darayaa, dhanka caafimaadkiisa oo aada u liito, maadaama xabsi lagu xiray, xabsiga micnaha noloshiisa uu la qabsan la'san yahay, loo diido qoyskiisa inay isbitaal geeyaan. Waxaa kale waxaa qoyskiisa loo diiday inay soo boqdaan. Hal mar bal maanta iyo shalay siduu micnaha uu u kala bedelan tahay, bal ila daawada.
Magacaygu waa Sida Cali Macalin Daawuud.
Okay, muuqaalka isaga Sida Cali oo waqtigii gabadha la siiyey sidaas u faraxsanaa, runtii wejigiisa waxaa ka muuqatay farxad aada weyn. Laakiin maanta muxuu sameeyey? War ninkii shalay gabadha soo doontay la siiyey, sidaa u faraxsanaa, sheegay inuu gabadha ilmaha ee dhashay la korin doono, muxuu sameeyey ninka marka kan hadda? Sida Cali waa muuqaal hore, waxaan raadintiis waqti fara badan ugu bixiyey. Waxaan rabaa inay micnaha dadka ogaadaan sababaha islamarkaana hadda jeer oga hadlay Sida Cali, oo ah Sida Cali in micnaha cadaalad la marsiiyo. Ninkan horta ma yahay qof wanaagsan? Ninkan ma yahay qof wax wanaaga sameeya? Adigu micnaha haddii aa fikirkaadu uu aada u qaldan yahay, haddii meesha dadka ay sare u fikirayaan adigu a hoos maart meesha hoosta u fikirayso, hol adig ku taalo waa waxba aan haycaanin, waxba aan comment qaldan ay soo qorin. I don't care. Sometimes commentation qaar ma fiiriyo, micnaha nin maanta comment janis u hayo fiirinayo miihi, laakiin kuwa wanaagsan saaxiibada gaarka ah micnaha aanu nahay igu xiran in muddada comment iga bixinayay, commentayaashooda rag balaa u galaa si micnaha sharafna oola hadla, waa kuwa i wanaajiyaan fikirkiina waxay u wadataa. Laakiinse maxaa arrintan oga hadlaysaa? Qabiil baa micnaha u doodaysaa? Maya, Sida Cali inaan taageero Alla subxaana wa tacaala iguma ogo. Aniga waxaan rabaa Sida Cali wuu dulman yahay, asagaa dulman Sida Cali, asagaa cadaalad u baahan maanta. Walaashiin Luul Cabdicasiis cadaalad bay heshay, Allah u naxariistay, waa la dulmiyey, waa la dilay, waa la xabaalay, camaashaada iyo Alla subxana wa tacala la hortegaysaa. Laakiinse ninkii la yidhaha Sayid Cali maanta qofkan u doodayay ee cadaalad u baahan isaga wey. Muxuu cadaalad ugu baahan yahay? Waa su'aal isweydiinayso. Wuxuu cadaalad ugu baahan yahay Sayid Cali wuxuu rabaa in tiirka la geeyo, in loo dedejiyo ayuu rabaa, in xabsi lagu sahayo ma rabo. Aniga waxaan leeyahay Sayid Cali dowladda waay maxay uga haysaa xabsiga? Sayid Cali maa banaanka loo saaro? Sayid Cali maa tiirka la geeyo? Because Sayid Cali muxuu sameeyey? Dil buu geystay. Allah subxaana wa tacaala looguma keenee qof muslim ah, Allah subxaana wa tacaala nooguma asabo. Laakiinse Sayid Cali in intuu baxay fikir qaldan u qaatay, gaas soo gatay, soo laabtay. Qofka markuu muslim yahay, wanaagsan yahay, naxariis badan yahay, intuu micnaha socdo uu tilaabada qaadayo ee distanciga micnaha intaa leeg uu jarayo, soo kuma soo dhaas fikir ah war haddii ay dhacdo in micnaha aad dab gabadhaa qabasiiso inay geeriyooto lagama yaabo. Alle subxaana wa tacaala hadday geeriyootana dilka halkuubuu geey. In qof muslim ah oo walaalka ah haddana owridaada ah calooshu micnaha ilmo ku waday in micnaha aad disho oo aad gubto, dhibaato u geyso, maxay micnaha adiga ku taraysaa? Alla subxaana wa tacaala dilka meeshuu gey waa ogtahay. Sida Cali nin maanta diinta garana weeyo, waa nin micnaha aayado Qur-aan soo qaadan karo, waa nin la sheegay qoyskiis inay qoys micnaha religious ay yihiin, micnaha diinta garanayaan. Dadka marka noocaas ahaa diinta lagu tuhmayey baa maanta waxay leeyihiin ficilka wiilkooda u geystay, annagu Sayid Cali in la toogto diyaar uma nihin. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaybta racfaanka go-aan ka soo baxayna diyaar uma nihin, dowladnimo diyaar uma nihin bay leeyihiin. Dadki marka diinta lagu tumay aa leedihiin qoyska Sayid Cali diin bay aqaanaan, hadday saa leeyihiin, bal qoyskaan waxba baranin, diin aan waxba ka aqaanin, cilmi gaale iyo cilmi isla aan garanaynin, siday u dhaqmayaan? Micnaha waxaan leenahay Soomaaliya nabad baa ka dhalan rabtaa. Madaxdeennu had jeer waxay leeyihiin dalku isbeddel buu geli doonaa, dastuur baa la bedeli doonaa. Yaa loo bedelo waxaasoo dhan? War dadkan horta loo bedelayo ee wanaaggaasoo dhan loo wada yaa waay? Dadku waa dad noocan ah. Ninka cilmiga lagu tumaa leeyahay waa culumuu kasoo jeedaa, sidan bay sameynayaan.
Dadkii danyarta bay dhibaateynayaan, gabdhihii la siiyey bay dilayaan. Haddana waxay leeyihiin, intay boorar soo qaataan oo mara guuda inta kusoo xirtaan, waxay leeyihiin Sayid Cali lama diliyo, haddii la dilo waxa u dhimanayaan kumanaan kun baa u dhimanayaan, balaa balaa balaa. Waxa noocaasaan leeyahay. Fikirkiin waxaa rabaa in micnaha maanta waxa noocaas ee conceptida qabiilka inaad ka baxdaan way qurux badan tahay. Adigu maanta waqti qabiil laga sheekeeyo, waqti qabiil ah qof ku nacdo maanta lama joogo. Intaa baxdo, qalin qaado, go to the school. Inaa baxdo, wax baro, sidii bal at least wax loo qoro baro, sida wax loo akhriyo baro. Ninka maanta intuu mara gudan soo xirtay ku haya dowladdan dhibaateynaynaa, waddanka qalaase gelinaynaa, 19 hebel baa loo laabanay dadka ku hayo, aqoon la-aan baa haysaa. Inigu micnaha looma naabanay, looma laabanay ee iniga aqligiin wuxuu joogaa waqtigaa artay laga soo gudbay iyo qabiiligaa hore laga soo baxay baa adiga ku jirtaa. Adigaa qofka qaldan adigu waa dadku in wax sax loo sheego, loo bayaaniyo waxay ku sugan yihiin, marxaladay ku sugan yihiin in loo bayaaniyo way qurux badan tahay. Annagaa bulshada indheheeda, annagaa wax sheegayna, annagaa hadalka la baqaynin. Waxaan leeyahay, war ninka asaga ah runtii wuxuu geysta waan ognahay, intaa ka badan ma sii wadi karnee. Waxaan doonayaa inaad oga hadashaan kiiskan sida saxda u inaad oga hadashaan. Weli ma arkin markii laga soo tago dad yaroo qabiil ah ku tuhmay, markii laga soo tago in micnaha maanta Sayid Cali qof maanta taageerayo oo islaana maanta ku taageerayo ma jirto. Haddii ay dhacdo Sayid Cali in la taageero oo wanaag loo sameeyana, waa wanaagga annaga u sameyno. Aan leenahay, war ninka asaga ficil buu geystay xun, dil buu geystay, dad Soomaaliyeed buu dhibaateeyey, gabar xaaskiisu dulmay iyadoo uur buu dilaye, tiirka hala geeyo. Okay, maxaan u leenahay? Waxaan u leenahay Sayid Cali haddii waxa lagu sameyn waayo, beri muxuu sameynayaa? Haddii la fasxo, walwal iyo dhibaato kama harayo, culeys kama harayo. Qofka markuu dil geysto waan garanaynaa dhibaataduu leeyahay. Aabbihii dhalay gabadha ayada uu dulmiyey inuu u tegay muusa dhihin, "Aabbo, gabadha anigaa dilay, ficilka asaga ah waa sax, waan qaldanaa, waxaa rabta ugu go'aanso daar micnaha maxkamadda ku dhahdaa ninka ha la dilo, haddii kale ha la fasxo, diyaha la qaato, wax kasta dheh." Hadduu micnaha halkaa ka geli lahaa qoyskiisa, haddii halkaa ka geli lahaa, waxaan aaminsanahay 100% in la dhihi lahaa, "War wiilkan aan iska cafino, wax kasta u geysay." Okay, maada dhihin, qoyskaada may dhihin, isla weynin baa la imaatay. Maxkamadda qaadimkii joogay baa aflagaadiisay. Dadka micnaha askarta ah ee ammaanka sugayaan adiga gacanta ku hayn baa had jir aflagaadiysaa. Waxaa dhahdaa, "Aniga maa la dili karaa, aniga u qaldeysaan laandheera." Okay, laandheerada maanta kaa saarta, xabsigaasaa ku jirtaa, waa xanuunsan tahay, reerkaadu inay ku boqdaan bay diideen, waa loo diiday, micnaha awood baa loo sheegtay, mid dowladnimaa loo isticmaalay, halkaasaa ku jirtaa, weligaana waa ku jiri haddii intii xabsiga micnaha lagaa soo saaray tiirkan lagu geynayo. Wanaaggu way qurux badan yahay. Markaa wanaag samayso ayaa micnaha dadkuna ay kunaajinayaan. Saaxiib yaal, runtii waan iga mahadcelinayaa sida qurux badan ay daawataan iguna xirantiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo waqtaa mise muuqaalkii uu soo gaaraan, ka codsanaya sida cadeedbo inaad ku sabirtaan oo ka mid noqotaan kubnaan kuna wixii haddii aad jirtaan. Aad ayaa u mahadsantihiin.